Muqdisho waa magaalo aad u ballaaran, dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa 2 malyan ilaa iyo 3 malyan oo qof. Mid walbaana dabaqad gaar ah ayay noloshiisu ku salaysan tahay. Hase ahaatee, sheekada aan idinla wadaagayo waxay khusaysaa danta iyo da'yarta.
Sheekadani waa sheeko gaara, waxaana ay khusaysaa shakhsi gaar ah.
Dadka qaarkii la yaab lama aha inay arkaan gabdho shaqaysanaya, laakiin waxa ku cajabgelinaya marka aad aragto gabdho ku shaqaysanaya xirfadaha ragga loogu bartay. Faadumo Maxamuud Cali waa gabar aad u da'yar, qiyaastii waa 17 jir ilaa iyo 16 jir. Waxa ay ku shaqaysataa xirfadda harqaanka.
Aad iyo aad waan jeclahay maanta inaan horumarka gaaro harqaankan oo aan noqdo oo ismicni qof weyn oo aad ugu weyn dhanka harqaanka.
Faadumo ma jirto caqabad ku kaliftay inay shaqadan qabato, laakiin hamiga ay leedahay ayaa ah inay heer sare ka gaarto qurxinta iyo hal abuurka soo saarista naqshado dhar ah.
Sida noocyada dharka dumarka, dharka ragga, aad iyo aad u jeclahay.
Dharka dumarka ayay aad ugu dheer tahay, waxaana u yimaada gabdho badan oo xirfadeeda aad ula dhacsan.
Sheegay habaryarteed baa soo korisay ee aabbaheed iyadoo yaray nala deganeed. Hay-addii harqaanka horta meeshay kusoo tababaratay muddo sanaday dhiganaysay.
Waakanay hadda kanaan tolay waa dirac caadi oo gacmaha falay ka ah. Kana sidoo kaleeto waa isigana isla diricii oo hadda ay aad u jecel yihiin gabdhaha.
Faadumo Maxamuud Cali oo ii waramaysa ayaa ii sheegtay inay mar walba ku fikiri jirtay sida ay u baran lahayd xirfadda harqaanka ama habka loo tolo dharka.
Aniga marka hore aabbahay meeshaan wiil ugu shaqayn jireen. Kadib aniga iskuulaa dhiganayay, iskuulka anoo dhiganayay gabdhaha saaxiibanahay waxay igu dhaheen, "Faadumo, arrintaasaa jirta, iskuulkaasa maanta iska soo qorayna, mana raacaysaa?" Ama anigana aad u jeclaan jiray, waayo maalintii oo ii imaan jiray wiilasha ayagii la baashaali jiray, ayagii harqaanka markay baxaan usii ilaalin jiray. Ista hobigayga iska ahaa inaan tolo harqaanka, aad iyo aad u jeclaan jiray.
Faadumo ayaa indhaheedu biyo hareeyey, balse ayada oo is adkeynaysa, celinaysana ilmada indhaheedu ka quban lahayd, iguna tiri, "Hooyaday waa ay dhimatay wakhti hore aniga oo yar."
Aad hooyaday way dhimatay anoo 2 sano jir ay dhimatay. Alxamdulilaah, aabbahay aan noolahay. Walaalahay maanta waxaan nahay haddii todobaa nahay. Todobaday maasha Allah waa hal wiil, saddex wiil iyo waxaan nahay afar gabdhood. Waa wada joognaa inteena. Ani bisaa hooyo gooninka, intooda kale isla wada dhashteen.
Halkani waa suuqa beerta ee degmada Waaberi. Waxaa ku ganacsada halkani dad lagu qiyaasi karo kumanaan in ka badan.
Faadumo waxaa sidoo kale la shaqaysta dhalinyaro da'yar oo aanan da'doodu 20-ka buuxinin weli. Yuusuf ayaa ka mid ah.
Walaasheeda Faadumo, maasha Allah, waa gabar fiican oo aad iyo aad u jecel inay shaqaysato. Mar walbana waxay ku hami dheer tahay inay shaqaysato.
Riyooyinka qaar mar bay rumoobaan. Sheekada sida gaarka ah ii soo jiidatay ayaa ahayd in Faadumo ay keedinayso dhaqaalo si ay wax u barato gelin ka mid ah wakhtigeeda.
Maanta dhaqaalaha meeshaan aan ka helo inaan maanta waxbarashadeeda ku maareeyo, aan geliyo, gelinna aan wax barto, gelinna aan shaqaysto.
Sidoo kale Yuusuf isaguna gelinka dambe ayuu waxbarashada heerka jaamacadeed aadaa, halka gelinka horena uu ku shaqaysto xirfadda harqaanka. Waxaana isaga iyo Faadumoba ay wadajir ku yihiin howlaha harqaanka. Markan Faadumo waxay inoogu waramaysaa hamiga ay ka leedahay xirfadda harqaanka, walow ay jiraan dad badan oo aaminsan in harqaanku aanu heer laga gaarin.
Aniga internetada daalacdaa, waxaan raadiyaa sida dhar soo saarka, sida noocyada dharka dumarka, dharka ragga. Aad iyo aada u jeclaa maanta anoo waddankayga jooga inaan horumarka gaaro, dharka soo saarahaa ragga iyo dumarkaba.
Dhalinyaro badan ayaa jiro oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, kuwaas oo waxtar u lahaan kara waddanka haddii ay dowladdu ka faa'iidaysato, qorshe hooleedna ay u abuurto da'yarta iminka soo kacday. Fu'aad Shooble Cafe, KGS TV, Muqdisho.